Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. I hope inaa wada fiicantiin oo wada caafimaad qabtiin meel kasta aad joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Ma tahay markii kugu horreysa oo aragto channelka, subscribe-ka noo saar, like iyo shareka waa dhankiina, anigana waa soo gudbintii. Aad iyo aad waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maalmahan waa ogtihiin baraha bulshada casesaskii waa kala nooc nooc, laakiinse caseka hadda xaaladan taagan waa casekii walaasheen Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj casekeedii oo cirkaas isku shareeray iyo Soomaalidii oo siyaabo badan oga fal celinayso. Rayaan Bajaaj waa ogtihiin ninkii qabay oo ahaa Qamar Sudaani inuu soo fadhiista baraha bulshada. Marka horena uu dhahay waan sixranahay, markii dambena uu dhahay waa la ijir dilay uu dhahay, oo gacmihiisoo dhaawac uu banaanka keenay. Soomaali ma aysan raadinin wiilka yaa sixray yaase dila, ma aysan raadinin. Abababa naagihii korka waxay ka fureen Rayaan. Bal aan isla fiirsano.
Rayaan Bajaaja, Ilaahay calaamo kugu ridiya. Ma intaad qol weyn furatay baad qalwo ka dhigato dadka ku xaraysanaysa? Bahalkaaga markuu bakhaar noqday dee inaadan iska soo iibso wixii Amisonta laga dalban jiro, noo soo fasaxinanka. Midda labaad ee kale, dadka Nairobi jooga meesha Isaaq ma degana miya? Oo umadi ma degana miya? Oo wax diri ma degana miya? Oo mad Ilaahay oo fanaaniinta hiddo kule ma degana miya?
Kaa dhexgala, dhagayso. Waxaa degan nimankii Isaaqii sideetanadii ka baxay Hargeysa deganoo af Soomaaliga dhibayaba, ilmahoodii ayagabaa degan.
Hee.
Maxaa qaba?
Markaa maxaa ku dhacay? Maxaa dadkaa ku dhacay markaa?
U sheeg, ma iyaga ogde, fariinta gaarsiiya. Waxay degan yihiin Wajeer, waxay degan yihiin Gaarisa, waxay degan yihiin Isyeelow, dhagaysadaan kuu sheegay ee dhagayso.
Wajeera?
Isyeelow weli waxay meel walba ay degan yihiin Isaaqa. Nairobi waa dadka milyaneerada. Maxaa qaldan?
Naa inaadan Isaaq Wajeer degan inuu wax ii tarayo u malayn maayo libaaxadda ay kowdhe.
Waa Sujuuda waa 80 sano ka hor buu yimid, waa sujuud.
Ciidamadii dagoodii iyo waxa dhan waa in la kiciyo marka Isaaq meeshaan.
Wuxuu ku leeyahay feeri Isaaq ba, wuxuu ku leeyahay Isaaq baan ahay, Hagar Xijis waxaan ahay, Habar Jecelo. Wuu sheegaya qabiilkiis, mise Soomaali ma jiro, way joogaan.
Inaadeer horta
Anaa indhahayga qaaday.
Maya, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay soo daayo inankaasi. Habeen 7 habeen gudahooga nin uur ku yeelay oo ku aroosay oo dhar buluuga loo soo xidhay, waan garanaya inay balaaya ka dambayso. Midda labaad, gabadhan kurta soo dhiibanaysa cadaanka iyo madowgaba intay yaaceen, annaga inankayagii isagoo xuska meel la sii gelaya noogu war dambaysay. Markii dambe isagoo suxuladii ka murxay baana loo soo diray sawiradiisi iyo firyadu saan iminka ka arkayno. Marka annagu waxaan leenahay, Ilaahu inankayagii noo soo fasax. Ina adeer, annagu lacag baanu naqaanaa burcadayadii iyo dhulkayagii iyo waddankayagiina.
Gacantan maxaa lagu suubiyey? Gacantan maxaa lagu suubiyey? Gacanta gacantiisa weeye.
Ma waxani ma luqun baa mise waa gacan?
Gacantiisoo la qashta weeye.
Oo Qamar Suugaan iyo 50 kiila maxay ka qabanaysaa? Oo naagtu madaqalataa.
Walaalay, goormaa la dilay? Goormaa la dilay? Sheekada amoogii haddaan soo baraarugaan luuqa soo galay.
Maaheedha, codkiisa dhagayso.
Runtii waad maqlayseen, gabadhan waxay ahayd gabar wiilkan qoladiisa ah oo beesha reer Sheekh Isaaq ah. Runtii Rayaan Bajaaj aniga waxaan u arkaa gabar adag inay tahay, dumarkana ugu adag Soomaaliyeed, sababtoo ah Rayaan Bajaaj dumarka miidiyaha ku jiray idil ayaa ku yaaceen. Dumarkana waa ogtihiin, gabar kale unbay xaasid ku yihiin. Runtii gabadhan faamilkeeda kama aysan hadlin, ninkeeda kama aysan hadlin, family businesskeeda kama aysan hadlin. Ninkan asagunbaa marka horena soo hadlay, haddana soo hadlay. Waad fahanteena u maleeyaa. Rayaan ilaa haddeersan dadka dulminaya inay la hadasho ma ogiye, cid ay ma aragtay gooni ahaan ninkaas iyo faamilkiis kama aysan hadlin, iyadoo wasiiba noo sii sheegtay in ay sadohdeed saaxiiba yihiin oo hooyo fiican ay wiilka dhashay runtii. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, dumarka maxaa isku diray Soomaaliyeed? Maxaa isku diray? Maxaad Rayaan ku haysatiin? Ma qabiil ahaanaad ku eryanaysiin? Qabiil markay maata nin iyo naag, run ahaantii aniga gabadha ay xigta markastaba, ya gabadha ay xigta 100%, sababtoo ah gabar waa gabar, waa adigoo kaleeto. Gabadha Soomaaliyeed qabiil ma lahan run ahaantii. Marka inaad gabar qabiil ku fiijisataan oo ku dulmisaan ood ku aflagaadaysaan oo nin wuxuu ku sameeyey gabadha, ilaa had way aaminsan tahay Rayaan. Dhibaato loo geysanoo maysan sheegin, wuxuuna ma aysan sheegin, way aamusan tahay. Laga yaabo intuu asaga sheeganaya in ka badan in loo geystay ay iska aamusan tahay oo xag Ilaahay ay ku xishoonaysay leedahay. Dee shalaad guursatay, maanta ninkaad shalay dadka ku hor ammaanaysa haddana ku hor caynin ay leedahay. Marka dumarka waxaan leeyahay, cadiifadda ma wanaagsano, yaa qabyaaladda wax aad iyo aad u foolxun waay. Gabadha walaasha ah in aad ku xadgudubto aad iyo aaday u foolxun tahay. Bal aan isla dhegaysano Rayaan Bajaaj waa soo hadashay.
Naagaha saaka iyo habeen hore xala life kaga safan Rayaan Bajaaja wiil socto Rayaan Bajaaj Qamar intuu soo istaagay Rayaan Abuukar Cali Rayaan Bajaaj anigu is xirtay mu idin dhihin, okay? Aqliga ha shaqeeyo. Ragga is haystaan waxay is haystaan shaqadiisa iyo danihiisa, okay? Laakiin naagteeda is xirtay ma niil dhihin. Caadi iska dhiga. Ruufiyaanimaa meesha u joogtaan iyo warjeclihi. Marka koowaad, marka labaad, Qamar hadda Hargeysuu joogaa, hadduu soo hadlayo oo anigu aa sixray, inta meel soo fariista Rayaan Bajaaj, Rayaan Abuukar Cali ay sixirtaa dhaho, soo jawaab, soo jawaab way dhahdeen. Markaas ani inta soo fariistaan soo jawaabayaaye, laakiin magacayga lama sheegin. Maxaa riixaya marka naagaha warka igu soo qalloocinayo? Doqomaa tihiin. Shaqaysta oo cadaysta, isqurxiya. Markaad lacagta ama bidaarta haysatidne everyone baad iibsan kartaa, okay? So marka caada la iska dhigo.
Kolow Rayaan Bajaaj waa isla dhegaysanay. Rayaan hooyadeedna way soo hadashay run ahaantii, sababtoo ah Rayaan kayskeeda dadka wax way falanqeeyaan. Wax markaad waxaan falanqeynaya aad dhahaysid ood account intaad soo furatid live, dadka wixi waay ra'yaa la isweedaarsadaa, maxay ku imaatay. Laakiinse Ababa live aan soo furani, Rayaanaan si toos oogu tufi, waxaasoo kaleeto falanqa lama dhaho. Yaa tuubaraaca laamidaas caadi ah inaad gabar walaashiina oo Soomaaliyeed ood og tihiin gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada iyo bahdilka ku haysata qurba hadday tahay iyo haddii dalkii ay tahay aad og tihiin, in aad usoo raacdaan nin rageed oo shalayna asaga wixii waaye gabadhan guursaday, maantana baraha bulshada intuu soo fadhiistay wax waa liigu sameeyey, wixiina Soomaaliya aan u qeexin oo uusan dhihin xaajiyadaydu way ka madax bannaan tahay waxyaalada aan sheeganayo, dad kalea ii geysta uusan dhihin. Marka aniga waxaan u haystaa Faadumo ahaan, mase aan u arkaa aqligayga yarkaa siduu u isiiyey gabadhan in la dulmiyo. Ninka naftirkiisaaba dulmiyeybu, sababta hadduu dhibaato sheeganayo, haddii la sixray, in uu dhaho waa la isixray oo dad kaleeto ah isixray, inuu dhaho uu dadka Soomaalida wax u caddeeyay ahayd. Waa la idilay uu dhahayo, haddana attention raadis inuu soo fadhiistay ahayd, uu dhaho dad baa i dilay noocaasi noocaas, inuu qeexay ahayd, uu u caddeeyo Soomaali. Sababta Soomaali hadda gabadhan yarta ah oo hooyada ah oo businesskeeda iska wadato oo baraha bulshada ku jirto oo caanka ah, meel kasta waa lagu haystaa, lagu aflagaadeynaya. Marka iyadiyaa waa la dulminaya. Marka adigii abaaya inaa usoo raacdid rag gabadhii dulminaayo mase ma wanaagsana run ahaantii. Yaa Rayaan waxaan leeyahay horey u soco. Gabar kastoo Soomaaliyeed horey u socaan leeyahay. Gabdhi in lagu tufo mudan way joogaan baraha bulshada run ahaantii, oo u baahan in la wacyigeliyo. Ku tufitaan kali maahane in la wacyigeliyo, oo niicdooda fara badan tahay oo ragga ka daba yuuso oo ragga ka daba dhareer naagtan, laakiin waa very strong woman waaye Rayaan Bajaaj. Aniga waan wataa run ahaantii. Gabdhaha strongna waan jeclahay aniga, oo haddana dadna aan ku xadgudbin, howlahooda iyo danahoodana ku daalo. Gabadha waxaan leeyahay, naaga yahow wada masiirsan, faraha ka qaada gabadha. Ya waa gabar Soomaaliyeed. Qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.